Si aan uga guuro caqabadaha iyo su-aalaha ka taagan barnaamijkani dimuqraadiyiintu sidee ku hirgelayaa haddii aan aysan degmooyinkii kala xadaysnayn, si aan su-aalo badan oo jira uga jawaabno, Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay bilowday daraasad si dhowna ay xogta u siinaysay guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kala duwan iyo golayaasha dowladda. Daraasadaas oo lagu ogaanayay degmooyinka cusub iyo gobollada cusub ee kuwii kale laga gooyey iyo caqabadaha ka ratimay arrintaas ama ka soo baxay. Daraasaddaas waa la gebagabeeyey. Hadda waxay ku jidhaa in loo turjumo, maxaa la sameeyo turjumaaddii sharciga ahayd ayay ku jidhaa. Wax badan ayayna inoo soo saari doontaa haddii lahayn oo aynu kaga baahan in golayaasha lagu xaliyo, ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, golaha xukuumadda ama ha noqoto golaha baarlamaanka. Iyadoo taa laga duulayo, Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay kaloo bilowday shaqo ay Puntland ugu samaynayso map, maxaa la yidhahda, qariirad ay ugu samaynayso. Waxaynu ognahay inta badan hadda kii halkan guddiga, maxaa la yidhahdaa, ku jira halkan waa ujeednaa qaabku u samaysan yahay. Mara habda mid badanba waxbaa la iska soo sameeyaa ama kii hore Soomaaliya laga soo jaro. Marka si aan u helno qariirad dhab ah oo aynu leenahay, Wasaaradda Arrimaha Guduhu shaqadaas ayay gacanta ku haysaa, haddana gebagabo ayay maraysaa. Maabkan hadda aan samaynaynaahi wuxuu ku dul dhisan yahay daraasadda la sameeyey, wuxuu ku dul dhisan yahay degmooyinkii hore, wuxuu ku dul dhisan yahay degmooyinka cusub. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan inoo iftiimiyo haddii lahayn. Maabkaas horudhaca ah iyo daraasadda marka la sameeyo iyo talooyinka daraasadda ka dhalanayana, insha Allah waxaa imaan doonta in si dhaba loo dul istaago, maxaa la yidhaahdaa, soo jeedinta maabkan iyo daraasadda, oo markaas laga qaato go-aano, maxaa la yidhahda, siyaasiya laga qaato iyo sharciyadeed oo degmooyinkii xadadkoodii, markaasna ay guddiga u suurta gasho inay seejooyinkii ay kala xadeeyaan degmooyinka kala duwanaa, kuwii cusbaa iyo kuwii horeba haddii lahayn. Marka arrintaas degmooyinka shaqo aada u sarreysa ayaa ka socota. Waxaa kaloo shaqo aada runtii muhiima ka socotaa dhanka wacyigelinta oo wixii farsamo la xidhiidhay barnaamijkan dimuqraadiyiintu, sidaynu haddaba daawanayna, ay guddigu shaqo runtii baaxad weyn la ay ka hayaan. Xukuumadda oo Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay hormood ugu tahay, Wasaaradda Warfaafintu ay qeyb ka tahay, Wasaaradda Waxbarashadu ay qeyb ka tahay, hay-adihii kala duwanaa waxay wadaa iyo ururadii bulshaduba waxaa la wadaa, maxaa la yidhaha, wacyigelin dadkii lagu gaarayo oo dadkii lagula hadlayo. Wacyigelintu meelahay ku kala duwan tahay waxa weeye, guddigu ayagu waxay ka hadlayaan wixii farsamo ah oo barnaamijkan iyo hirgelintiisa. Dowladdu ama xukuumaddu wacyigelinteedu inta badan xoogga waxaanu ku saarayna waxa weeye dadku tabashooyinka ay qabaan in laga jawaabo. Tusaale, dad baa loo tegayaa, degmooyin baa la tegayaa, waxaa dhici karta inay tabashooyin qabaan, ama ha noqoto kuwa siyaasiya ama ha noqoto kuwo dhinaca bulshada, kuwo horumarka xaggiisa la xiriira. Marka inay xukuumaddu ka jawaabto arrimahaas oo dadkii laga qanciyo oo dadkii lala hadlo oo dowladnimadii iyo dadkii la isu dhoweeyo, dhinaca kalena loo sharaxo barnaamijkan aynu rabnay inaan u guuro iyo faa'iidooyinka ka imaan doono oo tabashooyinka hadda dadku qabaan inay barnaamijkan laftigiisu uu xal u yahay haddii lahayn. Waxaan rajaynaynaa marka in haddii dhinacaana aynu ka wadno wacyigelintan siyaasiga, dhinacaana ay ka socoto wacyigelinta farsamadu, in haddii lahayd ma barnaamijkani uu inoo noqdo mid guulaysta. Waynuna ka shaqaynaynaa habeen iyo maalinba siduu inoo kugu guulaysan lahaa haddii lahaydmo. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Puntland oo aan xukun, maxaa la yidhaha, hadda xukuumadda aan ku jirin, laakiin saameynta ku leh jihaynta siyaasadda Puntland, inay barnaamijkan garab u noqdaan oo garab istaagaan. Meelaha lagu garab istaagayana waxa weeye, hadda xogo waa helaynaa dhaqdhaqaaqyo socda, runtii waanu ku faraxsanna inay furtaan ururadii inay furtaan. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa xukuumadda Puntland way furaysaa ururkii siyaasiga ahaa, maxaa la yidhaha, ay kaga qayb gelaysay xisbiyada. Waa la furayaa dhowaan ayaanuna insha Allah ku dhawaaqi doonaa. Barnaamijkiisii o dhan waa diyaarsan yahay, waa la diyaariyey. Idinka laftigiina waa idinkugu yeeraynaa, ciddii annaga nagu soo biiraysa waa ugu yeeraynaa inaad nagu soo biidhaan haddii lahaydmo. Meel fiican buuna marayaa, golayaasha kala duwanna qayb ayay ka yihiin insha Allah taladiisa iyo dhaqaaqiisa. Laakiin waxaan rabnaa dadku ama.
Ama ha noqoto siyaasiyiinta ama ha noqoto ururada kala duwan ee bulshadu, inay ayaguna u istaagaan inay barnaamijkan furtaan oo uu noqdo sida dadku u soo dhaweynayo mid, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiintuna ayaguna iyo qeybaha kala duwan ee bulshada u istaagaan ururada in la furo haddii la ahaydmo, lagana wada qayb galo. Taas ayay waxay noqonaysaa taageerada koowaad. Sababtuna waxa weye, dadku haddaysan furan, dee waxaa imaanaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijku uu dib u dhac inuu kaga yimaado. Mana rabno inuu dib u dhac ku yimaado, sababta jadwalkiisa marka la fiiriyo waa jadwal aad waqtigiisu u kooban yahay. Waxaan rabnaa inaan arrintaa dhiirigelina haddii la ahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsanta. Waxay la tahay waxaad iga filaysaan inaan irahdo war annagana soo raaca, laakiin waxaan idin leenahay war furta ururada. Aad iyo aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.